Inaanan wax xuquuqa haba yaraatee maamada beerka dhulka ku hayda iyadii ilmaheeda inaana hal galaasoo galli oonu soo gaarin u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Donald Trump wuxuu arkay gargaarkii iyo wixii oo la jabsadoo arkay. Wuu ku hadlay Donald Trump 90-ka waddanka muxuu caynaa leeyahay. Wuxuu arkay oo hindhiis saaro ma arkino oo sheegaya. Waana sax waay, Donald Trump waa saxsan yahay. Masaakiinta waxay loogu talgalay waa la jabsaday, waa la bilagaystay.
Baqaarka waa la jabsada ma ahe inay la jabsada aa la jabsada waa lagu ceewooba kaas. Waa nin dowladdaaba boolbool u cuntaba, madaxweynaha ka mid eeba wax cunaba.
Intooda ugu badan markii wasaaradaha ay beeniyeen. Marka Trumpna waxaa hadda u muuqata in hadallada qaar oo jeedinayo oo rabo in shacabkii iyo maamulkii oo istuso.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay qaratay inay ku lug leedahay jabsiga baqaarka WFP ee ku yiilay dekedda Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintan lagu sheegay. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkeen. Inta badanna waa ay dhaliileen dowladdu, iyaga oo si xooggan u ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Wallahi horta meeshaan masaakiinka, dadka masaakiinka xaqooda soo baxay, ma fahmino? Aniga waxaanaan dad masaakiin oo dan yar, ma fahmino? Gargaarka dadka loogu talgala waa dadka masaakiinta waay. Gargaarkii masaakiinta la sii lahay haddin baqaarka ku dhex jabsadeen, ma fahmino? Gargaarkii ayaga jabsadeen ma inaa Donald Trump wuxuu arkay gargaarkii iyo wixii oo la jabsadoo arkay. Wuu ku hadlay Donald Trump 90-ka waddanka muxuu caynaa leeyahay. Wuxuu arkay oo hindhiis saaro ma arkino oo sheegaya. Waana sax waay, Donald Trump waa saxsan yahay. Masaakiinta waxay loogu talgalay waa la jabsaday, waa la bilagaystay, ma fahmino? Waxay ahayd dadka masaakiinta in la siiyo, ma fahmino? Meeqa hadda baahan dalka awaaraa jirto, ma fahmino? Dadka inaa dalka shiidaa jiro, awaaraa jiro, dadku wax ma haystaan. Maanta ninkii 1000 shilin soo maray alxamdulilah waay, ma fahmino? Laakiin saasay tahay gargaar oo dad masaakiin loogu talgalay inay dadna ay wada qaybsadaan waa aayatin xumo waay, ma fahmino? Waxyaabo qaar hadda waddankeena waxyaabo ku dhacay waddamada kale waxyaabo nagu aflagaadiina saas amal waay. Marka madaxdayna wallaahi maanta wax ku tilmaam ma aqaan, ma fahmino? War dad masaakiina gaajaysa haddii idinka oo lacagta iyo wax walba aa haystiin oo doorada iyo dhaylada idinka aa cunaysin, war dadaa cunaynin, dad masaakiina dalkan jooga, ma fahmino? War dad masaakiinta in loo gargaaray ahayd, masaakiinta in loo hiiliya ahayd, ma fahmino? Waxaan raashin leebahay, raashinka haddaa in la keeno, war masaakiinta haddii halaal kiilo haddaa la sii lahay maanta wax bay u tar leed. Masaakiintiin ma la siinin, baqaarkiina waa la jabiyey, waa dhibaato waay, ma fahmino?
Magacayga Cabdullaahi Feere. Nimankaanu niman gacantooda wax ku soo saaran kara maaha. Qof bini'aadina ceel 40 mitir hadduu intuu ku dhaco aad tiraahid xerag iyo ay siiyo 10 xeragna aad haysatoona rabin inuu riddo ka war, waa arrin dhibaatadeeda leh. Fiiri, uma nimankaanu ma rabaan ama madaxdaanu ma rabaan ama madaxda Soomaalida soo mari doonto iyo kuwa hore u soo maraba Maxamed Siyaad Barre ma rabaan ka bacdi wixii joogay inay hal taako waddanka u qabtaan. 25 sanay waddanku marooyaan, lacag ma leh, warshad ma leh, laamiyaal fiican ma leh, caafimaad fiican ma leh, xitaa biyo iyo koronto caafimaad ma leh. Ilmaha saaka Soomaaliyeed waxay u baaba'ayaan biyo cusbo u qabtidaa la siiyaa oo dhanaana oo wax kontoroole aan la arag. Marka dalkan iyo dadkan Trump siduu sheegayo 100% labar xitaa hal zero ma laha. Marka maasuq maasuq wuu la degay. Fiiri, haddii qofka ugu hor sarreeya samaynayana qofka ugu hooseeya waa samaynaya, haddii la rabo maxkamadahaba loo fasaxaba. Marka anu waxaan qabaa hadda fallaaru gilgilisho kaagama harto. Haddii hadda kawaankii inta bedelaan kawaan kale ay sameeyaan, magac kale u sameeyaan, waa isla oo kawaankii waay, kawaankii waay. Meeshaasna dad yar oo yar oo yar oo yar ah shacbiga Soomaaliyeed ku qaata khayraadkii dalku ama lahaa ama kii dalka laga dhacay ama kii magaca Soomaaliyeed beesha caalamka looga soo qaata. Kis yar baa cunto daarana ka dhisata, waana khaa'imiin weeyaan. Dal iyo dadna hore uma wadi karaan, weligiisna hore uma soconayaan. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto dhintay 35 sano ka hor ee qabrigiisii joogay caynayaan. 72 warshadood, 72 warshadood oo waddanka uga tegey Maxamed Siyaad Barre, 72 warshadood, 72 warshadood oo Maxamed Siyaad Barre waddanka u yeelay. Ayagana hal warshadna ma soo yeelin. Lacagtii xitaa uu lahay dalku way soo daabici waayeen. Meesha fadhi ku dirir, xaaraan, kadaa'ib, dhiigga bini'aadamkoo la kala goosto, dadkoo la jillaafeeyo, dadkoo beeraha loo diido, dadkoo webiga laga rokodo. Waa kuwan carrakaaway ku shubaan webiga kolay wax ka qabtaan iska daaya. Madax ma lihin xitaa mana filaan.
Sababtoo ah 60 sano ka weyn ee afar naag qaba ee ororodaaya ee 40 milyan ka badan ku soo doorasho tegaya, dal iyo dad loo dhiibay weligiis istaagi maayo. Taasna waa kitaab jaamaca.
Magacayga waa Xasan Cariif waaye. Waxaan u arkaa arrin ceeb ah oo fadeexo ah. Dowladda waxaa laga rabay in ay ahaato dowladda power u leh arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba, iska xallin karto siyaasadaha diblomaasiyadeed ee dibadda ugu imaanaya. Marka inta ugu badan horta horeeto madaxweynaha ayaaba ka sheegtaba, wuxuu leeyahay beryahanayti arrimihii dibadda nagala soo duulaya, taasi oo sheegaysaba in diblomaasiyiinta dibadda ay yihiin kuwo shaqadii loogu talagalay aysan qabanaynin, meesha dalxiis iyo baashaal u fadhiyaan. Ta kaleeto, dowladda inay hadda qirato waxay tahay fadeexay ku tahay. Mar kaleeto waa si adkayna oo fadeexay ku tahay oo fadeexay ku tahay. Koley labada wasaaradood way ka dhuunteena oo malaynaa, sababtoo ah hadalka hore ka soo baxay iyo hadalkaana iskhilaafay. Inkastoo wasaaradaha dhammaan isku halay yihiin, tan dibadda iyo tan gudaha iyo tan macnaha gargaarka iyo masiibada isku meeshii le waay, wasaarad wasaarad le waay, inkastoo shaqooyinkooda ay kala duwan yihiin, haddana waxaa dhihi karaa in wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasiti ay soo bandhigto. Dee waxa waa wax laga adkaado, waa afka loo soo geliyey, ma garatay? Tan kaleeto, hadda waxay sheegeen aan u malaynaa baqaar cusubaa siinaynaa WFP. Marka awaarana waddanka way ka jiraan niyo. Marka dowladda awaaraha sita ka jiraan dadkaasita baabooyin ha u gurmataa dhihi lahaa.
Aye, magacii anoo ku bilaabaa maskar kama dege. Baqaarka waa la jabsada ma ahe inay la jabsada aa la jabsada waa lagu ceewooba, kaas waaba la qirta, waa sax warkaas sheegaysin. Badarka masaakiinka loogu daaqul lahay oo loogu talagalay yaa oo toora Trump maan lahausay madaxweynaha haa oo soo dhiibay. Waa nin dowladdaaba boolbool u cuntaba, madaxweynaha ka mid eeba wax cunaba badarkaas masaakiinka loogu talagalay. Doorasho qof iyo codaa soo dhawaa la dhahay, qof iyo codkii waa la isku booday, waxaas dhan waa lay hor umaada. Markaa dhow muxuu dhahay? Haddii xilka lagaa qaado waaba kuu dhammaatee, badarkan baqaar ku aruursoo isdhahay. Marka saas darteedaa masaakiinka dhuunqabasho loogu bilaabay. Warkaas waa jiraa. Anaban horta shan cunugaa Ilaahay siiya, alxamdulilah. Shanta cunug laf iyo kaar iyo sabir laysaa lii siinaayo. Waa liisoo waca, maxaa lii dhahaa, kaale kaarkan wax ku qaadaa lii dhahaa. Markii orod waa orda, maxaa isdhaha, lacagaa lagu bixin rabaa. Kaarka haddaa geeyba suul shan ferood iyo suulal iyo balaayo laysaa u saaraya, malmalaata lee liisoo siinaayaba, ilaa malmalaataa qaadanaya, malmalaatadii hadii la waayaba badar iska dhaafba. Horta adeer badarkiis waa dhammaaday, badar ma jiro, badarka waa la xaraystay. Masaakiinka wax lagu daaqulo iska dhaafee, dabeeshaa qaadoosuban si u soo cawaadaan ma arkino dadka gobollada joogaan. Aniga magaalada joognay ama wixii oo kaamamka kala leenaaba malmalaata noogu bedeleen ma dadka. Marka shiidka woo jiraa, shiid walaa shiid waaye, waxaasna woo jiraa. Badarka oo la sheegoyne baaba aloshadaba badarka sheegaysa xitaa annagaaba naflacaari maroonaba.
Xuseen Maxamed Sigane, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.